Munaasibadan ayaa ahayd bandhiga buugga laga qoray Allahu naxariistee Mujaahid Muuse Xasan Dhunkaal Muuse Bidaar. Buugga Gamaadiid oo loogu magacdaray madasha lagu soo bandhigayay oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, qaar ka mida mas-uuliyiinta urur siyaasadeedyada dalka, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, salaadiin, madax dhaqameed, abwaabno, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Gamaadiid, Maxamed Siciid Anyaale, waxaana uu ka waramay buugga iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tan iyo markii uu ku guda jiray qorista buugga.
Dhalashadii iyo waxbarashadii Muuse Bidaar. Muuse Bidaar 1937-kii wuxuu ku dhashay magaalada Cerigaabo, halkaasuu ku soo barbaaray. 1941-kii ayuu galay dugsiga Shiikh, wuxuuna ku jiray ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo xalay siddeed iyo afartankii. Markuu soo dhammaystay dugsiga Shiikh, Muuse waxaa loo diray dalka Masar. Masar markuu tegey, College of Police yuu tegey. Markaa College of Police wuxuu ku tegey scholarship ay uu Ingiriiskii siiyey maxmiyaddii reer Somaliland. Maxamed Ducaale Dhoolla Yare ayaana diray, Ilaahay ha u naxariistee, oo Muuse isagaa soo barbaariyey. Aabbihii markuu dhintay, Muuse isagaa gacanta ku hayey. Muuse markii uu ka tegey hay-adda ciida Soomaaliya isku dhaceen, madaxweynihii iyo systemkii dhisnaa, Sacuudiguu ka tegey. Sacuudiga mudduu ka shaqaynayey, halkaasuu SNM-ta kaga biiray. Marka halkaa SNM-ta kolley howlgallo badan buu fuliyey. Howlgalka waxaa ka mid ah howlgalkii Ceergaabo 1983-kii, howlgalkii dagaalkii aidhkii, howlgalkii kadib waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta koowaad. Taliyaha qaybta koowaad markuu joogay, dagaallo badan buu.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka abwaano, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waayihii iyo taariikhdii iyo halgankii uu ku lahaa Allah u naxariistee Mujaahid Muuse Xasan Dhunkaal Muuse Bidaar.
Waxaynu u baahanay dadkiina geesiyaasha ah taariikhdoodna barta.
Muuse anagu sanadtiina waan wada joognay, madaxdiisiina waan ahayo. Buugga caawa Muuse laga qoray, anigu dee maxaanku idhahdaye dad la xeel biihiye, buuggiisa 400 oo buug baan ka qaaday.
Run ahaantii, dhalinyartana inay taariikhda maanta laga sheekaynayo ee buuggan ku xusan inaynu wax fara badan ka baranno. Geesinimaynu ka baranaynaa, tadxiyaynu ka baranaynaa, akhlaaqad wanaagsan baa laga baranayaa. Haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, 200 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Runtii isaga iyo qoyskiisa waxay ka soo jeedeen qoys taariikh badan leh oo halgan badan, halganka taariikh badan ku leh. Awoogay Axmed Yare iyo awoogay Buurana waxay ahayd raggii taariikhda halganka ee marra iyaga dhexdooda uu marayey, marra ay meelaha kale wada marayeen. Runtii rag geesiyaal oo taariikh badan dhex martay bay ahaayeen. Gabagabada waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golayaasha qaranka, 200 oo buug baanu qaadaynaa anagu haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dee Muuse mar haddaan la shaqeeyey, inankiisiina ahaa, aniguna intaa Maxamedka ay qaatay baan qaadanay, 400 oo buug baan qaadanay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ka socdaa, walaalkii baan ahay, mataankiisaan ahay. Waa la isu kaayo og yahay, cid walba waa isku kaayo taqaanaa. Dhiiggaanu ismarsannay. 400 oo buugna waan u qaadayaa.
Ilaahay ha u naxariisto Muuse Xasan Dhunkaal. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Ayaana Dacar oo dee shaqada qabtay, Faarax Muse buuggiisii qoray. Aad buu isna u mahadsan yahay. Bugaag kalena soo wada. Anigu dee hadda maaragtay xoog badan ma lihiye, 50 buug baan ku yaboohaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halyey keena diida oo han dareersan leh oo hilaad fog leh oo hoggaamin dhaba leh buu ahaa Muuse. Kaasuu ahaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, sadaqatan jaariya aynu bixinno. Kii masaajid wax ugu darayo aynu ka soo wada xidhiidho ugu darno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan warka ku haynaa Muuse Bidaar inuu yahay ninka Somaliland inteeda badan xoreeyey. Aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qaybahay ama joogo munaasabadda lagu soo bandhigayo buuggiisa. Dee kollayta halganku.
Dadna waa SNM-ta hore, dadna waa SNM-tii dambe. De annagu SNM-tii dambaanu nahay.
Markaa horta Muuse Ilaahay ha u naxariisto, waxay noogu waajibay ducee. Anigu waan ducaynayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kuwii Nebi Maxamed u shafeeco qaadaha ka yeelo, Ilaahu jaayaa inii jannadaada ku manayso, Ilaahu cadaabkaaga iyo cadhadaadana ka nabadgeliyo.
Muuse hadalladiisii higsiguu lahaa in gobonnimo horseedkeed, halis iyo dhibaatiyo, huluc iyo rasaas iyo halgan iyo dagaal iyo wuxuu hawlo soo maray maanta lama halmaansana. Heerkii Burciyo bari, Caynaba hujuumkii, faqashtuu haraatiyey, intuu haar ku dhigay nacab, maanta lama halmaansana. Guushiina soo hoy, hadafkiisii meelmari, qarannimona heesee. Dadka hoolka joogow, aamiinta iyo hura.
Haddaanu nahay salaadiinta, waxaanu qaadanaynaa 100 buug baanu qaadanaynaa, insha Allahu, haddii Ilaah ka dhigo.